Qabsadeen ay u arkeen oo Africa oo qabiiladii Soomaaliyeed eryanayaan, hadday u arkeen nasabiyad iyo meel ay qabsadaan Jibriil Yoonis, horta waad ku ceeboobeysaan beri maalsahan dambe aad ceeboobeysaan, ceebtaad ceeboobeysaan waad Aan muudgal dee, muudgal.
Adeer Qurbaawi.
Ceebtu waad ila qabaa anigu.
Soo
Sahan dambe ceebtu waad ila qabaa. Jibriil baan ahaanaya sahan dambe. Saaji malayo aan lagu soo garab sawiraya, waan ogahay, laakiin waan qaadanaya, dhib ma laha. Ku socda markaa.
Waa mahadsantihi. Waa ninkaas fikirkiisa ka hadlay, fikirkiina ka hadla.
Abiba iyo irda in adeer waan ka baxaya.
Qor oday baraa lahaa in adeer oday baraa.
May akhi daata may adeer.
Oday baraa hadlay.
Wadanin.
Oo hadle anaa ku xig Abiba bulmurka igal in adeer.
Ayay sii daayeen.
War horta ha in adeer wal madeer waan idin salaamay. Horta gushii waxa weeye mataqaanay saacado yar baa ka dhiman. Xukuumadduna isbeddel kuma dhacayo, keliya waxaa isbedeli doona uun waxa weeye mataqaanay madaxweynaha ku-xigeenka dooran ee Saajin iyo Saylici uunbaa xilka ku kala wareegi doona. Waxa weeye mataqaana xukuumaddu isbeddelka unbaa dhici doona in Saylici iyo Saajin isbedelaan insha Allah. Waxa weeye mataqaanaa guushu waxa weeye waa mataqaanaa gacantay noo saaran tahay. Qurbaawi ninkan ay ku qoran tahayna in adeerow maalin kasta waxa weeye mataqaanaa waxaad caydaa Saajin.
Hawshiisa ka baxin adeer waa
May, waxbaan u sheegay in adeer waa hore uga soconaya. Maalin kasta ninkaasi niyow Saajin buu caaya. Horta Saajin waa adeerka. Waxa weeye mataqaanay lagu tilmaami maayo in adeer waxa weeye
Waa la caayi karaa, waa siyaasi.
May, yani shakhsiyan baan ka hadlay. May dhaliil wuu dhaliili karaa.
Saaji waa dhaliilaa mana
In adeer bal horta in adeer muurka ka dhiyo.
Wasakh baa tahay de, munaafiq baa tahay.
Soodiga lahaa af case, soodiga lahaa af
Waa dhaliil dee, af cas.
Maxaa afkiisa kutusiba dumar baa tahay.
Jamaalo, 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 may maqlay? Jamaalo, may maqlay? Siyaasi Saajin iyo siyaasi Cabdirashiid labaduba waa laba siyaasi.
Maya, dhaliisha in adeer waan ogolahay in adeer, laakiin shakhsiyan baan kala hadlaya in adeer. Taa haddaan ka gudbo, taa haddaan ka gudbo in adeer waxa weeye mataqaanay arrintan uu ka hadlay waxa weeye mataqaanay reer Nuur waan dhisi jirnay, wayna soo dhiseen leeyahay, Daahir Rayaale soo dhiseen. Horta taa Daahir Rayaale madaxweyne guud bay ahayd, inaad kala garataa qurux badan madaxweyne ku-xigeen iyo marka loo tartamayo madaxweyne marka loo tartamayo. Taa guud ee waxa weye Gadabursi unbay la sinaayeen oo waxa weye waajib saarnaa unbay ahaayeen. Waxa weye mataqaanaa Gadabursina dee hal madaxweyne waa u tartamayay waqtigaas, waqtigana dhammaan Gadabursi waxa weye Daahir Rayaale taageersanaayeen. Taa haddaan kasoo gudbo, waxa weye mataqaanay Reenuur shalay baa 2017-kii kursiga waataan ku dhisaynay Jibriils dhammaantood ay waxa weye codka wada siiyeen. Haddii waxa weye abaal iyo waxa weye sheeko noocaas la tirsanayo, shalayba waxa weye mataqaanay Reenuur waxa weye xisbiga Wadani waa ku dhisnay oo Maxamed oo Cali waxa weye shalayba codka waanu siinay haddaanu nahay beesha Jibriils. Maanta hadday noqotay waxa weye in aan waxa weye musharax aan waxa weye yeelanay, taasina xumaan maaho. Beelaha reer Nuur waxa weye waa walaalahayo, xumaana nagama dhaxayso, tartan unbaa naga dhaxaysa. Berrina waxa weye mataqaanaa kii guulaysta waan ugu hambaliyin doonaa un insha Allah, iyagana waxaan ka sugaynaa in noo hambaliyeeyaan. Marka waxa weeye mataqaana wax xumaan oo haba yaraatee halkaa laga dhex raadiyaa ma jirto. Tan waxa weeye mataqaana eges ugaas siyaasi Cabdirashiidna inaad isagaa iskeenay, annagu maanu keenin. Waxa weeye mataqaana isagaa siyaasadda soo faragashaday. Mid halkan garawadhiile oo waxa weye halkan jooga oo waxa weye ka hadlaya ugaaska dhudhunkanayaan arkayay. Horta ugaaska in been loogu ooyo ma aha. Waxa weeye raggii shalay qoriga caaradii kala hor yimid ugaaska adeerkaa wuxuu ahaa waxa weye mataqaanaa Suldaan Dhawal. Ninkii lahaa waxa weeye suldaankaasi ugaas nooma aha, ninkii lahaa Suldaan Dhawal baa ka kow ahaa oo waxa weeye ay duuban tahay oo ay maanta waxa weeye miidyaha waxa weeye aad ka soo helayso. Shalay bay ahayd taasi. Waxa weeye haddaad ugaaska jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba, shalay adeerkaaba waxa weeye mataqaana Habar Cafaan ku hogaaminayay waxa weeye mataqaana ugaas nooma aha raggii lahaa. Jacaylna kaama aha e waxa weeye maanta dantaada iyo waxa weeye meesha aad waxa weeye ku cuncunayso ku xoqay oo waxa weeye wuxuu kugu taageeray waxa weeye xisbiga ee ururka yar caatadeed wadato waxa weeye mataqaana in waxa weeye la taageero unbuu kugu soo jeediyey waxa weeye mataqaana isha waxa weeye Gadabuursi. Markaa jacaylkaama aha oo waanu ku ognahay. Taa haddaan ka gudbo waniga waxa weeye doorashadii wax yarbaa waxa weeye mataqaana saacada yarbaa waxa weeye nooga dhiban insha Allah. Dee maalin mike iyo waxa weeye sheekooyinka waxa weeye ku jiri mayno inagu. Waxa weeye mataqaana cidda filada aynu nahay insha Allah aynu isku hambalayno, waxa weeye hore aynu uga soconno. Waxa weeye maantana dee waxa weeye ninkii hadhaa isagay u taallaa. Ninka Nuur iyo waxa weye Jibriil Yonis wax ka dhex raadiyana isagaa waxa weeye mataqaanay xumaan un ku tahay. Nimanka waxa weeye mataqaanay tolkaya ee Gadabursiina waxaanu leenahay, war maanta waxa weeye mataqaanay haddaad nin jilicsan awal aad geysan jirteen oo 14 sano nin jilicsan kursiga waxa weeye Gadabursi ku mateli jiray, nin adag oo saajina oo birlab ah.
Oo waxa weeye mataqaanaa wax kala goynaya halkaa maanta aad ku ogtihiin. Waxa weeye mataqaanaa gobolkana isagaa loo daba fadhiisan doonaa wixii mashaariic ah iyo laami iyo dhismo iyo airportna. Waxa weeye saajin baa lagala xisaabtamaya. Nin adag baa halkaa waxa weye maanta aad waxa weeye idiin fadhiisanaya. Haddaad waxa weye 14 sano waxa weye mataqaanaa nin jilicsan idiin joogay halkaasi, welwel waxa weeye mataqaanaa maanta kama welwelaysaan. Wax Awdal State la yidhaahdo iyo wax waxa weye mucaarad la yidhaahdana haba yaraatee maanta waxa weeye halkaasu waxa weeye lagu qowracay. Oo waad arkaysaan waxa weeye mataqaanaa ninkii ugaaska isku sheegayey iyo kii kale waxa weeye indhaha burburnay, muraayadda xidhnaaye, waxa weeye mataqaanaa obsiye la oran jirayba, waa kuwa mataqaanaa xisbiga Wadani iska xaadiriyey ee xubin waxa weeye mataqaanaa xisbiga Wadaniya mataqaanaa xadxaadhanaya. Laakiin waxaa nasiib darro ah ragga ku faanaya ee Gadabuursiya eele waxa weeye mataqaanaa Wadaniyow ama waxa weye beesha Garxajisay Muuse naga celiya, oo waxa weye mataqaanaa le waanu ku badbaadaynaa haddaan waxa weye mataqaanaa xisbiga Wadani soo saarano. Badbaadi halkaa ka rabaan oo Garxajis bay maanta waxa weye mataqaanaa Muuse ka hoos galayaan. Waa ceeb weyn iyo shaambad weyn oo waxa weye mataqaanaa Gadabuursi lagu dhejiyey. Ceebta iyo foolxumada waxa weye berri ka maalin waxa weye dadkaa waxaa ku ololeynaya ayay dhabarka u saaran tahay. Waxa weye mataqaanaa maanta ninka ugaaska ee waxa weye mataqaanaa siyaasi Cabdirashiidna dhalinyarta Gadabuursi oo dhan waxa weeye mataqaanaa hankoogii iyo himiladoodii uu qowracay. Maanta waxa weeye mataqaanaa isagaa kaftanka ka soo xidhay Gadabuursi, oo waxa weeye mataqaanaa inuu xisbiye yarar oo waxa weeye mataqaanaa Somaliland ka jira midkood inuu taageero. Waxa weeye mataqaanaa maanta Gadabuursi kaftanku waa ka xidhay ninkaasi. Marka waxaan anu kusoo gabagabaynaya hadalka Xariiradow, ninkaa Qurbaawina aanu sheegayaa waniyo waxa weeye mataqaanaa meeshani tartan Gadabuursi baa socda. Waxa weeye waa la tartamayaa, xumaanina ma jirto, colaadina ma jirto. Waxa weeye in adeer waxa weye nin waliba ninkii ayuu waxa weeye mataqaana noolaysanayaa, nin waliba adeerkiibuu duulinayaa. Dhinacaaga inaad ka raac waxa weye tolka waxa weeye mataqaana haddaad ka raaci weydana in adeer waxa weeye halkaa banaanka ka istaag oo waxba midhaa ka horan. Waana ka baxay.
Xariir, Xariir,
Hal daqiiqay si xariir waan soo gaabinayaa.
Xariir.
Reer Maxamuud inaad isku dayda.
Waxa weeyaan horta niyo may kali may adu kalmud ma garanay.
Adiga muurka yar
Adu gal.
Horta waxa weeyaan adeertay, waxa weeyaan
Baale niyo marka xaq laga hadla Abiib Baale maanta dhan buu saaran yahay Abiib Baale.
Horta dhegeyso Horta maskaxda saliimka
Sida Abiib.
Waynayaa moogta iska qoslaaya.
Horta maskaxda saliimka ee caafimaad qabtay horta inay horta waxay ay ku hadlaysa horta inay miisaantay iyo horta ku fiican tahay. Iska hadal un hadaad meel lasoo fuusho ood ragga lasoo fadhiisato waa dhibkeeda leedahay. Reerkan Jibriil Yunis ama ha diidaan ama yayna diidin, annaga addoommad no tihin. Runtaan ii sheegaynahay, reerkan cidna cid uma daba fadhiisanayo. Siduu doono u galgalan, fartuu doono qoraa. Mid waa taas, waan kugu soo gaabiyeyba. Nuur dee adduuna Jibriil Yunis jirin, Nuur maba jireenba. Haddaa annagu Nuur necebnahay yaa halka cidladii de kamaan soo qaadanaya Turkiga ka yimid, waana annagu tun kusoo qaadanay. Maanta de alxamdulilah rabbil caalamiin inuu nagu shukriya ahayd. Haddaan maanta kursiga soo fuulnay inuu isaga xishooday ahayd. Shalay markii Maxamed la dooranayay de waa nagii taageerna u dhacay une. Ninkasta waqtigiisu buu qaataa. Ta ugaaska wax badan baa ku oran maayo. Ugaasku meel buu taagnaa.
Siyaasi Cabdirashiid, siyaasi Cabdirashiid.
Wana kaaga yar betri lagu shubtay naga jaaniyo naga jawaas. Waxa weeyaan ugaasku isagaa isagaa sharaf qaaday.
Cajiiba wey abuuska galday walaahi Cajiiba.
Inuu mid xaq u lahaa, xitaa ha taageero xisbigu doono ha taageero, horta wuxuu xaq u lahaa inuu intuu soo dhaqaaqo halka dadkiisa ku nool inuu soo dhex joogsado. May maqlaysaa inuu idhahdo xid inta ina yaraho iPhone la hoos fadhiistaay kasoo duubayo video. Horta waa sharaaf iyo karaamo dar ya. Waa marka dhexdeenna runta haddii isku sheegnana, ninkan Qurbaawi waa lagaa sheekeeyo sheekadiisu. Qurbaawi saasuu yidhi, waa lagaa sheekeeyo, ma daba maleba, ma daba male. Qofku hadduuna ma daba lahayna waa dhib. Imika xisbiba ma taageersana. Dee waxaan ku wada hadalnaaba xaaraana, waxaan ku wada hadalno iyo xaaraana. Inaad reerkan Jibriil Yoos lagu leeyahay maanta cida uu daba fadhiisanaya doorasho baryo ma jirto. Iswada raaca wixiina qalay injirta.
Waar Xariir Abiib reeduduba.
Maya, wallahi waa nin lafaciisa joogo, reer Maxamuud ah. Reer Maxamuud.
Reer Faarax Yuunisaan hanu.
Nin reer
Qaar baa sheeganaya lacalaabood ku yaal maaha de caabiyow aabbahaa kuwes wereedidu kulaha maska dabadaxaysiin ummadda dhicina war ku soco laa dheere.
Waxa weeyaan Adeer, reerkan Cidda u daba
Laa dheere reer Faaraxa. Saldaladii saldaladii.
Oday Barow, oday Barow, markan oo kale dadka waan dhegaysanaynaayey, noo daa, aduu waa ku siiyey landheere.
fadhiisanaya.
Qaar hoostaaba markiiba sheegtay, waxay yidhahdeen ninkaasi waa
Baad dhegeysan kartaa kan wey jire, waa tafki meel wax looga soo dhiibay weeyaane.
Dudub, reer Dudub yey yihiin niyo? Aniga wey reer Dudub niyo. Reer Dudubkanaad fogeynaysaan yey Laakiin yaa masaakiintu
Waan ogahay taa, waan ogahay. Walaalkii baa qanci waaye. Engineer, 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 waan ku salaamay. Engineer, qaar waan ku salaamay, waan ku salaamay, engineer.
Maayo reer
Waxa weeyaan horta maskaxda saliimka ah in lagu xisaabtamo. Ugaaska maanta isagaa sharafta, karaamada, magaca isagaa iska qaaday. Aniga waxaa ka fiican intuu ina yaroo iPhone la hoos tagayo, intuu yimaaduu soo dhaqaaqo, ya halkii shalay lagu rasayay inuu dhex maro, dadkiisii dhex tago, may maqlaysan, yidhaa amar u bixiya ahayd inta laga soo daba keenayo. Bal kelmadda Saaji markuu khudbadeeyey iyo maal maxaa u dhexeeyey? Bal markuu soo hadlay, anigu ugaasku wii soo duceeyey iyo maxaa ka dabadlay? Adeer, munaafiqaad Jibriil Yoonis waxba lagaga qaadi maayo, habaar waxba lagaga qaadi maayo. Dadkan Ilaahay baa badsaday, Ilaahay baa ilaashanaya. Dad cidna ma dhibaan. Annaga noo wadna cuntaan, waa sii badanaynaa un, waa sii badanaynaa un.
Soo gaabi, Abi Lander.
Diidayo dilaac haddaba in adeer saajina cid maanta haba yaraatee.
Abi, inaad su'aal kaftaran ku weydiinayay, mobilka iPhone-ka ma haysataa? Lambar imsaad haysataa inaad
Ilaa 22 maraysaa weliba.
Ka sheekeynayo warniyo ka naga qabadee eefoon ka hadlayo niyo.
Waliba qolada waa tafka la soo diray.
Wiilka gala
War waa waxa batafka la soo diray weeyaan oo qatare.
Khaatil baale, khaatil, khaatil.
Gawri.
Khaatilow, siida.
Marka
Khaatilow, siida. Haye, waaye, muud noo gal, Lander.
War waa sidaa weeyaan, Suldaan Abiib waa afhayeenka guud ee reerka Jironis weeyaane. Waad salaamanta, Abiibo. Dhow, laakiin xariiradooda dhalinyarteena iyo reerkeena, inaga qowmiyadeena Jironis ahaan iyo Gadabuursinimada la isku qaldayaa. Wana horta mid warta waa inaan faanaanayo reerkii Gadabuursi Ilaahay waa inaga dhigay, Ilaahay waa inaga dhaliyey, weliba Ilaahay reer Samaro la yidhaaho inaga dhaliyaniyo. Laakiin Gadabuursi dee waa iskama keen jiraan, xoola iskama keen jiraan. Danta Jibriil Yoonis waa danta Jibriil Yoonis niyo. Walaa nin reer Ugaasaana danta Jibriil Yoonis noo sheegi karin, walaa nin Habar Cafaanaana danta Jibriil Yoonis noo sheegi karin, walaa kuwa noogu dhow Gadabuursiyo ilma Yoonisa danta Jibriil Yoonis noo sheegi karin. Adigu danta Jibriil Yoonis, danta Jibriil Yoonis ee reerkiina haddaad garan weydo, dee cid kuu garanaysaa ma jirto. Meesha Geeska Afrika la yidhaa dhiyo, meesha Geeska Afrika la yidhaa, reer weliba dantiisuu raadsadaa, reer weliba dantiisuu ordayaa, reer weliba weelkiisa wax ku cuni lahaa buu ordayaa, reer weliba meeshuu madaxa la geli lahaa buu ordayaa. Qurbaa weyn adeer Gadabuursi wanoo Gadabuursi mida kuu sheego, Gadabuursi dushaasaa laga wadayahay ee waxa ay isku ogol yihiin ma jirto. Maanta Gadabuursi intuu gobolka Awdal soo wada fadhiisto wax wala dooranaya miyaad aragtay intaad garaadaysatay? Never, weligaa ma arkaysidee. Laakiin Gadabuursi Jibri Yoonis xininaya oo qol intay ku wada shiraan Jibri Yoonis aan iska ilaalin baad arkaysaa. Maxaa keenay? Maxaa Gadabuursi oo dhan qolol intay ku wada xidhan Jibri Yoonis aan iska ilaalina ka siinaya? Sabab adiga jiritaankaagaa la diidan yahay. Sideed adigu jiritaankaaga u ogolaataa nin kaloo Gadabuursi inuu noolaado? Never, ma ogolaan karo. Ninka kale Gadabuursi markuu adiga oo Jibriil Yoonis uu ku aqoonsan yahay nin tolkii oo inaadeerkii oo la dhashay, uu jiritaankaaga aqoonsan yahay, ogolow. U fiirso, nin kastoo Gadabuursiga gobolka jooga aduu kugu xisaabtamaya meesha aad joogto. Siduu ninkan Jibriil Yoonis u joogaa meeshan isagu Jibriil Yoonis ay joogaan siduu u joogaa buu iyuu ku leeyahay. Maxaa u diiday Hargeysa inuu isagu ka dhex muuqdo ninka Gadabuursiga kale? Maxaa u diiday ninka Reynuur inuu Hargeysa hore uga dhex muuqdo? Maxaa u diiday ninka Maxamed Case Hargeysa inuu ka dhex muuqdo? Maxaa u diiday ninkan kale Habar Cafa inuu Hargeysa ka dhex muuqdo? Adiga maxay ku ataagaraynayaan? Yacni adiga waxaa lagu leeyahay adigu ah muuqan. Never, anigu aqliyadaas ma ogolaanayo. Anigu wallahi dhalinyarta Gadabuursinimada aaminsanaa baan ahay 90%. Jibriil Yoonis markay meel igu yimaadaan war waxaan dhihi jiray waxa Gadabuursinimada ka wanaagsan naga tagaan dhigi jira. Laakiin waxaan ogaaday Gadabuursi aan waxba isku ogolayn ma jirto. Walaha maanta ninka reer Maxamuud ee wadana u saxaabtumaa, halka ninka reer Axmeda lagu qalay adna waa lagugu qalayaa saaxiib. Ninka reer Dudub ee wadana u saxaabtumaa, ninka reer Axmed meesha lagu qalay adna waa lagugu qalayaa saaxiib. Oo inaad ogaataa, waa inaad habeen ku seexataa ood kusoo toostaa. Waxba siyaasi wadani la socda oo Jibriil Yoonis inuu eegan baldhaana ka dhigan waa shaksi la isticmaalayo.
Laakiin waa inaad qabiilnimadaada iyo reerkaaga iyo jibriyoonisnimadaada waa inaad aamintaa. Laakiin maalintaan aragno Gadabuursi meel u wada socda oo wax wala doonaya, Ilaahay bay nala dhaliyay, ka janno tegi mayno. Ma aragtay adi Gadabuursi wax wala rabaa maanta? Reer ugaaska besti maanta ugaaskaa ugu dhow, ugaaskaa ugu dhowaa muxuu ku yidhi? Jibriyoonis baa tahay, kuma rabuu ku yidhi dee. Okay, adiguna waa inaad tiraahdaa ugaaska Cabdirashiid siyaasi baad noqotay, kuma rabaniyo. Waxaa beerjilaaca iska daayaniyo bargeeska Afrika reeraa lagu wada noolyahay, reer waliba dantiisu erinaya. Isaaq waa wala dhalashaa ka wala dhaxaysaniyo. Nimankan Isaaqeed aragtay, dhalasho Isaaq la yidhahaa ka wala dhaxaysa, haddana reer kastiba jiritaankiisu si gaara u ilaashada. Adeer, jiritaankeena Jibriyonis baynu ilaashanaynaa. Markaa lagu seexdo, lagu soo tooso. Aad baan ii salaamayaa.
Weli daacadnima idinku jirta.